I don't know.
Wax ma iska celin Waa idin salaamaya ya.
Boos baa fadhihi Mayuus boos baa fadhihi kara. Haye, meesha gar baa lagu hayaa isug. Haye.
Marka maa Malyuun, adoo horta hadlaayo kuma arkin. Bal haddaa adiga aan ku horumarta ka waran, aan ku dhegeysto oo ra'yigaaga aan dhegeysto, kabacdi wixii jiran aan aniga kaaga jawaabo.
Okay. Anigu horta hore adna layma dhaho. Naasirna layma dhaho. Waa laba qof oo dhalinyaro ah. Weliba labaduba aniga iska ka yaqaanaan oo si fiican isaga ka yaqaanaan. Sheekada markaan arkay laakiin dhurwaa dhurwaa ka gardaran haddaa aragtid oga hiili baa kugu soo dhacaysa.
Maa Malyuun, anaa YouTube raacaysa.
Gabadhaan maxaa ka wadaa?
Anaa YouTube raacaysaa.
Oo maqaar ma maqaarkii baa ahayd? Sorry, maya, waa iga fakato, sorry. Anyway, waxaan kuu dhurwaa baa ii tahay meesha ii fadhiya, adiguna maqaar baa ahayd. Anyway, waxaan kuu sheegaa, malaag maambo, waxaan kuu sheegaa gabadhaas baraha bulshada iyadaa soo fadhiisatay, ayadaa hadallo fara badan oo isduqaynaya ku hadashay. Anigu waxaan ahay qof public figure ah. Wax maantayto aan arkana jecel dadka, weliba dadka falanqeeya. Anigu ma ihi dadyowga ma falanqeeyo, laakiin maadaama ay dumar ahayd baan waxaan idhi intaan qolkayga soo furtay 2 beri ka hor, kaalay oo imow, haddaad lagaa gardaran yahay wallaahi waa kuu hiilinaynaa, aniga iyo gabdho kalaan ahay. Haddii aad gardaran tahayna waa ku ceshanaynaa ee kaalay. Gabadhii waa ay diiday. Gabadhii waxaan arkay meelo dhowr oo lagu kala warwaraystay baan arkay, hadalladeeda waa isduqaynayaa. Mar waxay leedahay madow baa i dhacay, niman madow waa i dhacay, cimaamad ha la ii sameeyay leedahay. Marna waxay leedahay hebel baa i qaaday, wuxuu yidhi heblaayaha u sheegin, saanaa la i yeelay. Qof bay u tuuba raacaysaa. Anigana waxaan jeclahay xalaal iftiina in la qasho. Edna waa gabar, waa hooyo, waa ganacsato, Nairobi bay joogtaa. Wiilkaas wuu soo dhoweeyey. TikTokeeda anuu ku arka ayadoo flower loo dhiibayo, ayadoo cunto afka loo gelinayo, ayagoo qoslaysa, ayadoo le marwada madaxweynaha noqonaya. Intaba waa aragna. Dadkii shalay saa dadka u wada socday maantay in ay foosto ku riixdo, ilaa waanu naqaanaa baraha bulshada dadka waa la isku diraa, waa la isku riixaa, waa la isku dulmaaye. Haddii laga gardaran yahay yaa in gabadhaas la garab istaago, haddii ay gardaran tahayna in gabadhaas la qabto baan meesha anigu caawa usoo furta. Ma fahantay? Because qofka hadlaysa waa iyada, qofka hadalkeedu isweydaaranayana waa Edna. Anigu dumar baan aha, Ednana waa gabar. Ma ihi gabdhaha ku digta ma ihi, ma fahantay? Laakiin 2 beri ka hor baan qolkayga waxaan ka idhi hadday laga gardaran yahay qolkan ha soo qabsato, anigaa si runa ugu helinaya, hana noo waranto. Haddii ay gardaran tahayna waan qabsanayaa, because runtaan u sheegi lahaa. Waa noo imaan weyde. Anigu intaasaan ogahay, adigana fardibax.
Okay, Maamalyuun, horta waa mahadsanta, thank you. Saa ku dhageystan waxaa waaye waa si qurxoon, maasha Allah. Horta dadka waxay ka dhex oranayaan Adna iyo Balaag saaxiibo waaye. Kiiskan markuu dhacayay iyo Adna markii Dubay ka bixaysa waa ka warraayay. Adna Dubay ka baxday, Nairobi aad. Gabar ayaan dhalad lahayo iyo ninkaas Naasir xiga aa soo dhaweeyey, xiga aa soo dhaweeyey magaalada Nairobi. Markii gudaha loo Aa ku dhameeyo cunto haddii afka laisku geliyay, macnaha soo dhaweyska way ka mid tahay, muhiim ma ahan.
Hadda ka fiirsa hadalkaada.
Ayaan gabadha markay soo dhaweysay ninkaan Naasir ay isqabteen, waa laisla casheeyey, waa laisla cunteeyey, ubaxyaa laisku keenay, waa normal. Qofka waa booqan kara, maa Malyuun. Adna gabar hooyaa waaye, ilmay haysataa, business woman waaye. Qofka wax ka dhacay way og tahay, qofka wax ka qaatana way og tahay. Realityga iyo factiga haddaan la sheegin, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Qofka hadduu taagan yahay xataa oo xataa la sixray, qofka wax ka qaadaya wuu og yahay. Nafta lagaama qaadin adi maysan ahayn. Nafta haddii lagaa qaado qof dhinta oo kale haa waa la dhihi karaa, yubos way qaban karaa, waa la dhihi karaa qofkan macnaha naftaa laga qaado wuu dhintay, waa la dardaray. Laakiin qof soo taagan Oo baasaboorkiisa iyo lacag laga qaatay, qofka ka qaadana aana ogeyn, macquul ma aha. Okay, adna aniga way soo wacday, qolay soo furtay, waxay ku dhahday, "Black Mambo, baasaboorkii lacaga laga dhacay." Markii lacagtii baasaboorka laga qaadanayo, yaa daba socdo? Naasir Cige. Okay, haddii waxaan fuusta ahayn, Naasir Cige TikTok waa istimcaalaaye. Aniga ragoo ii soo diray Black Mamba fuusta ugu soo riixaa, ama ha isku tira ama ha iska tira, asna aniga ku dheganaa tunka haya kow. Okay, adna ma hoteelka loogu soo galay oo baasaboorka laga qaatay? Waa qodob labaad. Qofka layskama inkara, moogtahay, qofkaasna baasaboor qaato, lacag qaata lama dhihi karo. Inay nimanka hoteelka soo galeen, baasaboorkii lacagta lala qaatana waa wey. Inay ayadii Naasir Cige markay dahabka doonayeen, dahabaa la doonay, dahabaa la doonay. Ayadii Naasir Cige oo isla socdo ah waxaa la doona dahab. Nimanka meesha baasaboorkii lacagta loogu qaataan kuu sheegaa. Adna iyo Naasir Cigaa baxay, niman dahab gadaaya u tageen. Adna xataa ma bixiyaa waxa lacagta looga qaadanayo iyo baasaboorka looga qaadanayo. Hoteelkeeda dhexdeeda waay, qolka ee seexata adna lagu dardaraa. Bannaanka hoteelka ma aha, meel kaloo lagu balamiy ma aha, hoteelka gudihiisa ee adna ee seexato aa lagu dardaraa. Okay, nimankaa markay soo galaayeen hoteelka, Cameroon oo leeyahay maa malyuun, raggii soo galay intay ahaayeen, wejiyadooda inta qofooday ahaayeen, nimanka kaamirooyinkooda isii way dhihi kartaa. Adna hoteelka waxay dhihi kartaa, kaamirooyinka isii iyo nimankaana ay dhacay. Aniga noo soo diri kartaa maamulyuuno in adeerteeda u diri kartaa, dadka magaalada isha u shidantay u diri kartaa, warniyo nimanka waa kuwaanaay, hoteelka markay soo galaayeen bruufan ka hay caddeynaa ka haystaaye, waa kuwaana. Adna wax bannaanka Nairobi lagu dhac ma, hoteelkeeda gudaheeda lagu dhacay. Nimanka wejiyadooda way taqaanaa. Aa ku dhameen, nimanka wejiyadooda way taqaanaa, kaamirada hoteelka macnaha. Qaato dhaha, anoo sixraa laga qaato dhaha, ma fahanti, ma soconayso. Marka adna marka waxay hadli kartaa markii ayadu Dubai ku noqoto ee baasaboor hesho. Waxaan waa fuusta. Ani waxaa uga aamusaa waxay tahay meel u kala qaadan waaye. Ninka Naasir Cigaana layskama qabsan karo, ma la dhihi karo waxa adaa qaatay. Okay, reasonna waa ku qabsan karaa oo gabadha markii la dhacay wuu garab taagnaa, hoteelka wuu joogay. Ma inta qol soo furto oo dhihi karo, niyo nimankaasaa dhacay, ama Soomaali ha noqdaan ama madow ha noqdaan. Runta Ilaahay nagu jecel moogta. Waxaa la
Maya, anaa hadlaayo. No, Yubos, anaa hadlaayo.
Ah,
Anaa hadlaayo.
Marka adna Adna waxaa hadda ku haystaa waxay tahay, adna waxaa hadda ku haystaa waxay tahay, anima ii timaado, haddii waxaan run yihiin waa u doodaa, hadday qalad yihiinna qaladaan saaraa, soo maahan?
Yubos.
Adna kuuma imaan karto, maku dhahay maanta qolkaaga macnaha way iskala weyntaa, way kuu imaan kartaa, laakiin ma ku sii karto pointiga saxda, ma ka hadli karta. Adna hadday waalato, hadday reerkeeda fuusho, hadday ina adeernimo kaar kuu xoqdo, ma ka hadli karto, because situationka ku jirtaa ka weyn. Nairobi waa meeshaan. Hadday runta keento mise runta ee sheegto, wax badanaa halaabayo. Meesha waa Nairobi, lacagaa talismaa malyuun. Adna waa degantahay, adna waa ogahay. Jaamacad waa Nairobi. Any fucking time in adeerkaa lagu soo dhex maraa, hal habeenaa la qayilsiinaa, asaa ina time kula cararayo. Marka adna kama hadli karto wax serious iyo wax qaldanba kama hadli karto. Adna waxay hadli kartaa.
Black Mamba, hal su-aalan ku weydiiye, walaal.
Maya, maya, ha weydiin Asma, please, ha dhamaysto.
Adna waxay hadli kartaa, aniga waa idinkaga baxa, waa idin dhegeysanaa. Adna waxay hadli kartaa markay noqoto. Aniga Black Man baa maanta qof iga xiga male. Adna she's my best friends, wax walbaa isla ognahay. Tigidka Nairobi markay baxaysaa ogaay, wax walbaa isla soconnay. Adnooy arrinkan maa ka fiirsatid, maa joogtid, maya, wax qoran maa celin kartaa maa milyuun. Haddii dhahda waa kaasaa Black Mamba ilama talin, car waa kaasaa ha dhahdo. Intay soo wacday tiri, "Balaagu arrinkaanaa jiro," waxaan ku dhahay, waa bixi kartaa, gabar business woman aa tahay, dahab waa soo fiiri kartaa, business waa soo fiiri kartaa, waa normal, qofka ma celin kartid.
Soo go.
Qofka si walba business ha ma fahamta. Marka aniga arrinkaas halaasa uga baxa maa milyuun arrinka saasoo u dhacay ha, waana ku dhegeysanaa, bal hadal.
Waa Waa mahadsan tahay.
Soo dhow.
Horta Yubos oo raalli ah inaad hadashaa rabtay, laakiin Black Mamba hal baan kuu sheegaya, ama idinka dhan ba idin sheegaya, 1700 oo qof baa daawanaysa qolkan caawa. Black Mambow, aniga Naasir iyo Gaadna waa labadayda gacmood, waa wiil iyo gabar. Hadday qof hiilo u baahan yahayna, cidnaa xaq u leh in loo hiiliyo, gabarnimo loogu hiiliyo, laakiin xaqa Ilaahay baa jecel. Waxaa tiri Edna waxaa soo dhoweeyey Naasir Cige iyo waxaa soo dhoweeyaa tiri iyo ayaan. Horta ay hadduusan Naasir Cige uusan aqoonin, soona dhoweynin, markay magaalada timidna uusan Nairobi jooginin, maxaa adiga ku qabta? Xaal ma lagugu leeyahay?
Yes, waaba yes. Halkaa pointigaa ii dhig, ii qora. Idinka waa idin baryaaya, qalin iigu qora. Aniga waxaan aqaanaa get the point. Number one. Number two, Naasir Cige iyo Edna ismaba aqooninba. Ayaan Dhalad baa isbartay. Okay, Ayaan Dhalad baa isbartay. Asagana gabar ina adeertiisa oo la baray bay ahayd, wuuna soo dhoweeyey. Waajibkii walaalnimo na wuu ka soo baxa. Gabadha la yidhaahdo Edna, nimankan maalintan dambe ay leedahay baasaboor baa la iga qaatay iyo kan la iga qaatay maana ka hor bay hoteelka nimanka keenta. Aniga waxaan evidence lahayn waa iga reeban yihiin. Caddayn baa laguu keenayaa. Aan ogahay bay meeshaas nimanka keenta. Meeshaan waa hotel weyn, waa five star, ma fahante? Wax maanta luuqluuq marow laasim laamiyuu ku geynaa ma ahan. Kow, markii labaad gabadhaani nimanka ayaday soo wacdeen. Okay, waa lagu soo wacay. Keligood may ahayn, gabar baa ku jirtay meesha oo la socotay. Waxay tiri, "Iqaada, dadkaasaan la ballansanahay, walaalow halkaa igee." Qof weyn oo adultiyaa taha, business baad leedaha, somaada garanin. Waa lagu soo qaaday, meeshii baa la keena. Ma qaadniinkaa wiilkaasu qaladka ku yeeshay mise gabadhaanu businesskeeda ayadaa u madax bannaanayd? Waa midda labaad. Midda saddexaad, Nairobi waa Nairobi. Gabadhaanu waa British. Safaaraddii Britishka ku taalla Nairobi hal qof oo saa ii fiirin kara ma lahan, because embassy baan leeyaha. You understand? Raggaan ha is ceyrceyrsadeen habeenkii inta ama wax isla cunaa ama xabadaha is, laakiin gabar markaan anigu ahay ama nin dhowrsoonoo is ilaalinaya labadaba, waddan kalena aad ka timid Kenya, wax kugu xadgudbaya male. Afkan baa kuu haray. Afkan haddii gabadhan lagu xiraayo dembi, ayadaaba dembiye gashay oo lacag been ah baraha bulshada lasoo fadhiisatay. Ayadaaba caddaysatay inay kootarabaan ka shaqaynaysay. Wiilkaanu kootarabaan miyuu shaqo ku leeyahay asagu? Ayadaa iskale kootrabaanka waxay ka shaqaynayso iyo waxoo dhan ayadaa iskale, waana qof xor ah. So horta hore taasaa meesha taalla. Way baqaysaa, way u baqaysaa. Waddanku sharci buu leeyahay, waddanku boolis buu leeyahay. 2 days ayadoo kasoo wareegatay, maalintii saddexaad bay waxay lahayd, "Boolis baan aadayaa." Report, haddaa wax report garaynaysid, boolisku meel walba ku yaallaa, daqiiqad baa ku report garayn kartaa. Wuxuu timeka igu dhacaan baan report garaynayaa. Wuxuu igu yiri Naasir ha dacwoonin. Wuxuu igu yiri mataqaanaayeeto Naasir wuxuu igu yiri heblaayo ha u sheegin. Wuxuu igu yiri, waxa igu yiri, ma ciyaal baanay, ma waxaa laguu tirinayaa? Ma laguu tirinaya wax. You have to, you adult baa tahay, adigaa og waxa kugu dhacay iyo culayska intay leegyihiin. Waan baqayaa, ma haddaa war u dhowrsan yaha? Maxay ka baqaysaa? Way hadashay, lacag beenay keentay, way hadashay, ma aqaan sidii wax la iiga qaaday, ma aqaan sidii wax la ii yeelay. Afkeeday haddana ka hadashay. Waxay tiri, "Niman madow waa i dhacay." Ayadii Ayaan Dhalad baa isla taagan. Niman madow waa i dhacay, waxaan rabaa cimaamad in la ii sameeyo. Marka Naasir ma madowba? Naasir ma nin madowba mise waa nin Soomaali ah? So haddaan garta runta aanaan ka naqinin, been baa inoo dambaysa. Yubos, ku soco arrintaas, intaad ka ogtahay kasii daa.
Yubosow, soo dhow.
Horta ani arrintaas horta maba la socon, laakiin hadda inta aan ka maqlay iyo intaa sheegaysiin iyo wixii macquul oo dadkana ka gedmi karo ayaa u baahana dadka in loo sheego, mogtahay. So horta Nairobi hoteelada iska daaya, guryaha caadiga waxaa ku dhegan camera. Hoteelada maya, hoteel kasta camera leeyahay. Guryaha oo dabaqyada dheerdheer, qof walbaa dabaq uu tegaayo iyo guriguu galaayo camera ku aadan oo waa loo wada jeedaa. Hoos TV weyn ayaa macnaha waa guri kasta, waa fooq kasta, sida hore maaha.
Gabadha baasaboorka keliya miyaa laga dhacay, mase waxaa laga dhacay howlaheeda dahabkii iyo afaaraasa laga dhacay? Laftigeeda waa shay muhiim, waa taas laftigeeda la ogaado. Haddii dahabka iyo afaaraas laga dhacay, aniga waxaan u fahmay taas business waxaa jiro oo Soomaalida sameyso oo laakiin oo sharci darro ah. Tusaale, dahab tiro badanaa la gadayaa, markii la gado kadibna waxaa weeyaan ii sheegay Hindiya loo qaadaa inta badan. Maamulin koley afaaraas u ogtahay. Hindiya marka laga qaado waa gambling, qamar camal waaye. You can win, you can lose. Booliiska xagga kugu dhigi karaan, way kaa qaadan karaan. Hadday kaa qaataan oo $50,000, $100,000 lagaa qaato intee.